Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taafurayay shirkad lagu magacaabo Sahan, taasi oo la sheegay inay ka shaqeyn doonto fududeynta adeegyada ay Soomaalida uga baahan yihiin waddankaasi Turkiga. Haddaba warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo nooga soo warrama Hargeysa.
Caweysinkan sida quruxda badan loo soo yeegleelay hanaankiisa dhicitaan habeenkii xalayha lagu qabtay hoteelka Mansoor ee ujeedadiisu daarnayd sidii loo daafuri lahaa shirkad cusub oo la magac baxday Sahan Service, kaasi oo u fudaydin doonta adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaalidu baahida weyn uga qabaan in ay ka helaan dalka Turkiga oo ka mida wadamada horumaray ee qaaradda Yurub. Caweysinkan oo habeenkii xalayha kulmiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsato waaweyn oo magac iyo sumcad ku dhex leh bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, ay waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta shirkadan hormuudka u ahi adeegyada ay shirkadu fulin doonto iyo nidaamkii loo aasaasay iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay. Maxamed Shukri Jaamac, guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiyaha shirkadan Sahan, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey.
Ayaa weliba xafiiskan Hargeysa laba adeeg ayay diyaarisay inay u qabato bulshada ganacsatada reer Somaliland. Adeegga koobaad waxa weeyaan waa adeeggii shirkaddu ku bilowday, oo waxa weeye inay u samayso howlfududayn ganacsatada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland ee danuuni inuu kaga xidhan tahay dalka Turkiga. Dantaas waxay doontaa noqoto, waxaanu diyaar u nahay qofku wixii uu uga baahdo dalka Turkiga, ganacsi ha noqoto, barasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, facilitation kale ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, isagoo xafiiskiis jooga inaanu keeno information u baahan yahay, annagoo waxba koosgaraynahay, just inuu xafiiska ama emailka iyaga noogu soo diro wuxuu doonayo ama warkuu doonayo inuu ka helo dalka Turkiga. Saacado yar ama ugu badnaan maalin baan warkaa kusoo siinayna inta badan qofka. Sidoo kale ganacsadaha doonaya inuu dalka Turkiga wax ka soo iibsado, maadaama aanu ka nahay xubin ururada ganacsiga, waxaa noo fudud inaanu si official u weydiino ururada ganacsiga ee dalkaa ka jira categoriga uu soo weydiiyo qofka ganacsado leading company, dabeedna si official ah naloo siinaya, maadaama iyaguna ay garanayaan shirkadda Sahan inay ka mid tahay ururkooda, si deg deg ah information inaan u baahnayn iyo muxuu haddaan quotation ka codsannaba.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay Cabdifataax Xasan oo qayb ka ah saraakiisha dhidibada u taagay isla shirkadan xilliganna maamulkeeda gacanta ku haya, iyo injineer Mustafa Shukri Jaamac oo isaguna ka mid ah khubarada dhanka farsamada iyo isgaadhsiinta qayb lixaadle ka geystay guud ahaan shirkadaha kala duwan ee Somaliland xilligan ka taabagalay, oo isaguna qayb ka noqon doona mas-uuliyiinta shirkadan Sahan Service.
Shirkadda Sahan xafladdan ay qabatay guul bay ku soo dhammaatay, waanu ka mahad celinaynaa. Shirkaddu waxay shaqaynaysay muddo 5 sannadooda. Waxaanu ka shaqaynaa inta af Soomaaliga ku hadasha iyo caalamka Carabta iyo caalamka Afrika intaba. Waxa aanu maanta ku daahfuraynay Hargeysana waxay ahayd shirkadda Sahan in aanu serviceka aanu ku soo kordhinay iyo xafiisyadeeda idin tilmaano.
Ay rabaan inay la tartamaan. Saa darteed lacagta Turkiguna hadda aad bay hoos ugu dhacday. Taabaa waxay keentay badeecadii Turkiga hadda badeeca la iibsan kara inay noqoto oo Chinaha la tartamaysa, iyadoo standard ahaan Turki ah, Yurubiyaan ah, oo iyagu inta badan maadaama Yurub wax ka iibiyaan waxoodoo dhan waa standardka Yurubiyaanka weeyaan, waa wax quality leh. Marka adu isku soo duuduubo, waddanka Turkiga ama projectyada ha noqoto, warshadaha, hoteliska, haddii loo baahdo badeeca in laga soo iibiyo loo fududeeya ruuxii ganacsataa isagoo waddankiisii jooga in uu helo badeecadiisii. Kolkuu noo yimaadana dee warshada iyo xog aruursan ayaan siinaynaa oon 10 sano ururinaynay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mida ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, culimaaudiin iyo odayaal dhankoodu waa aragnimo xoogan ay ku duugan tahay, waxaanay Xuseen ahamiyadda gaar ahaaneed ee shirkadani kusoo kordhin doonto shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland.
Dambayn, dekadda Berberi waa meesha ay maanta xidhiidhka ugu badan ama ganacsatada ugu badan ay la leeyihiin waddanka Turkigu, productooda uu soo gaadho. Waa waxay tahay runtii sidii guddoomiye Maxamed Shukri uu sheegay inay iibiyaan innaga siyaasiyiinteennu oo ah trade balance wax la yidhaahdo inay aada uga hadlaan oo ah war waxaasaanu idinka soo waaridanaa, idinka idinka keensanaa, idinku maxaa naga qaadanaysaa?
Ka warran waa kii naga fashilmay buu yidhi. Dee mushkiladda waa luuqadda, wax kale maaha. Marka qoladan Sahan haddii ay dee xafiis noo sameeyeen oo facilitationka ay noo sameynayaan, runtii aad iyo aad ayay maaragtay nagu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa In hawl fududayn fara badan laga heli doono.
Qoladan ganacsatada uga digaya ama ugu tambiihinaya bal inay iska baadhaan oo ay arrimahaa Sahan kala xidhiidhaan, waayo saan horeba u sheegay, website-ka rag ka mid oo naga mid intay galeen oo shirkadayda ka midi ayuunbay waxaanaan garanayn nagaga soo baxeen. Marka qoladaas Sahan waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonaan ushii la iskaga degayay dayayay dadliqa galka dadliqa.
Waxaan ka rabnaa marka ganacsatada reer Somaliland hadda fadhida, national trade policy-ga Ethiopia aad kula shaqaysan lahaydeen baa laydinka rabaa, idigoo Chamber of Commerce idin hogaaminayo, inaad Ethiopia ugu diyaargarowdaano. Intaan hadda waa naqaanaa populationka Somaliland, haddaynu maximum 4 million idhaahno, baahida Berberana intaa noqon doono.
Shirkaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda gudaha Hargeysa laga daafuro, kana shaqaynaysa adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaalidu inta badan baahi uga qabaan in si fudud ay xog uga helaan iyagoo dalkooda jooga dalka Turkiga, oo xilligan ka mida kuwa horumarka ka gaadhay dhanka tiknolojiyadda casriga iyo isgaadhsiinta, sidoo kalena qaybka kuwa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaana cawaysinka gunaanadkiisa lagu soo afmeeray casho sharaf mas-uuliyiinta shirkaddu ay u fidiyeen xubnihii ka soo qayb galay ee marti sharafta ku ahaa kulanka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.